Tusaale ahaan, waxbuu dilay, waa dhiigyacab, qof muslima ayuu dilay. Qofkii muslimka hadduu dilay waa la qisaasay. Haddii la qisaaso, qisaaskaasi ma xadiiska daahirkiisa loo qabsanoo qofkii aakhiro isagoo berii ah miyuu soo istaagi oo wax dembiyaho ku saabsan qatligaas aan lahayn, laa sagiira walaa kabiira, maadaama qofkii la dilay, qofkii maadaama la dilay? Culimmadu marka waxay leeyihiin, wuxuu marba haddii ay yihiin yacni xuquuq bini aadam haddii meesha ay soo gashay iyo xaqullaahi. Maalan qofkani hadduu qof dilo oo dhiigyacab uu yahay, xuquuq bini aadama meesha ku tacalluqday. Xuquuqda bini aadama meesha ku tacalluqda waxaa weeye dadkii warasada ahaa oo qofkani uu u shaqayn jiray, oo qofkan weheshan jiray, oo qofkan dugaashan jiray, oo qofkan dhiigyacabka ahi uu ka martay oo uu ka dilay, waa xuquuq bini aadama meesha soo gashay. Waxaa kaloo meesha isagana soo gelaya xaqulmaqtuul. Qofkii la dilay isaga nafsadiisu xaquu leeyahay, xaquu leeyahay oo tashafi gaaruu leeyahay. Qofkan inuu tashafi ku sameeyo oo uu ka aarsado oo gacantiisa uu uga aarsado ayuu asaguna xaq u lahaa qofkii maqtuulka ahayoo la dilay. Waxaa kaloo meesha soo gelaya oo isaguna ku jira xaqullaahi, ilaahay xaqiisii oo qofkani uu ku tuntay oo Ilaahay jala jalaaluhu qatligii xarimay, Ilaahay uu ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka see la yeelay xuquuqdaas? Culimmadu marka jumhuurtu waxay leeyihiin, jumhuurulculamaa, meeshan waxaa ku dhacaya qofkii haddii la qisaaso oo la dilo, waxaa meeshaas ku dhacaya xaqulwaratha, dadkii yacni uu ka nixiyey oo qofkani uu u shaqayn jiray oo uu dugaashan jiray, xuquuqdoodii ayaa meesha ku dhacaya. Wa yabqaa xaqulmaqtuul. Xaqulwarasadii meesha waa ku dhici, xaqullaahina waa ku dhici, xaqii ilaahayna meesha waa ku dhici. Ilaa walakum fi lqisaasi xayaatun markuu ilaah yidhi jala jalaaluhu, qisaaska nolola igu jirta, qisaaskii wuu maray, qisaaskii qofkani wuu maray, qisaaskii wuu marayo, xaqullaahi waa laga guday, xaqulwarasana waa laga guday. Wa yabqaa xaqulmaqtuul, qofkii maqtuulka ah xaqiisii ayaa baaqi noqonaya, fa yudaalibuhu bihi fi alaakhira ka saa'ir alxuquuq. Aakhire marka asaga kulleetiga ku dhegay, kulleetiga asagaa ku dhegayo, Ilaahay hortiisa ku dacweynayo. Ilaaha marka og siduu u kala yacni qisaasayo iyo siduu u kala xaq soorayo. Waxaa dhici karta qofkan maqtuulka ahee la dilay dunuub fara badan hadduu lahaa in dunuubtiisa looga qaadayo oo kii gacanku dhiglaha dunuubta dusha laga saarayo, isagoo cibaadaysan jiray sidaas ahlu naar uu ku noqonayo, walciyaadu billah. Waxaa kaloo suurtogala haddii xasanaad fara badan uu lahaa qofkan gacanku dhiiglaha ah, xasanaadkiisii inta laga qaado oo qofkii qisaaskiisii markii looga oofiyo, hadday wax uun u soo baaqi noqdaan, inuu markaas waxaa ku badbaadana waa suurtagal. Marka mar walbaba waxaa un baaqi noqonaya xaqulmaqtuul, qofkii maqtuulka ahaa oo la dilay xuquuqdiisii aakhiruu dalban oo taasi baaqi.